Waxaa joognaa isbartiinka Cawaale oo ay ka socoto hawl baaxad weyn. Cawaale maanta wuxuu u baahan yahay reer Puntland, reer gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyood. Waxaa muuqda waa dhallinyaradii. Waxa weye iskaa wuxuu qabsaa loo dhisayaa, maskax, maal iyo muruq baa la iskugu geynayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul noogu dhammaado iyo saan jecelnahay haddaan nahay dadka gobolka Mudug. Waxaan jecelnahay inta ka dhiman, waxyaalaha ka dhiman, dhaqaalaha, xoogga iyo muruqa ka dhiman, maalka ka dhimanba, insha Allah inaan isku soo darsanno, inaan ku kaabno isbartiinkayaga. Hay-ado shisheeye iyo dowlado shisheeye midna wax ogama baahnin. Waxaan oga baahannahay bulshadeenna iyo shacabkeenna inay isku tashtaan. Puntland ha isku tashatay baa ahayd xukuumadda hadda jidha halkudhigeedu. Isku tashigii Gaalkacyuu ka socdaa. Waxaasoo dhallinyaro ah baa ka shaqaynaysa, xooggoodii dhiibaysa. Dowladdii Soomaaliya baa ugu dambaysay wakhti iskaa wax u qabso waddanka lagu dhiso. Reer Gaalkacyood baa soo ceshay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya o dhan inay fariintan wada gaadho, in gobolladoo dhan meelaha burbursan, laamiyaasha, isbartiimooyinka, waxa weeye magaalooyinka oo dhan aan dhisanno, iskaa wax u qabso aan u dhisanno. Adduunku wuxuu ku dhismaa saddex waxyaalood: waa muruq, maal iyo maskax. Inta haddii la isku geeyo wuu dhismayaa. Waxaan rajaynaynaa marka inaan reer Mudug haddaan nahay aan intaas aan ku midowno. Dhallinyarada waxaan leeyahay gobolka Mudug, Gaalkacyo adinkaynii baahan tahay. Gaalkacyo waa xarunta dhallinyarada Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa xarunta dhallinyarada Soomaaliya maadaama aan nahay ififaaladeeda inay muuqato, inay ka muuqato gobolka Mudug, inaan rumayno inaan nahay dhallinyaradii Soomaaliya, halkii ay xornimadu ka bilaamatay, ka asaasmatay, iskaa wax u qabsa ay ka asaasmatay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan ku wada baraarugno, inaanu muruqeenna gabdhahaanu nahay. Waxaan u istaagna Cawaale ku ciyaari mayno annagu, banooniga ma dheelno. Waxaan u istaagnay bilicda gobolka iyo waxaan u istaagnay in Cawaale uu noqdo isbartiimooyinka ku yaalla Manchester iyo London oo kale, Cawaale inuu noqdo. Waanu rajaynaa taasoo kale, waanu ku hami weynahay. Waxaan ku hami weynahay wiilashayada markay cagaarka iyo rooga daawadaan caalamka u tahriibaya inay tahriibka ka soo noqdaan oo Cawaale ku dheelaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa 2019-ka Cawaale oo isbartiinkii isbartiin caalamiya ah, ciyaaraha gobolladana lagu qabto. Sidaasaan ku hanweynahay. Dhallinyarada inta hadda joogta iyo inta naga maqanba waxaan rajaynaynaa inaanu ku midowno fikirka iskaa wuxuu qabso. Asalaamu calaykum.